Gilberto Jito waa nin ka soo jeeda dalka Costa Rica ee dhaca bartamaha qaaradda Amerika, waxaana sheekada ninkan ay caan noqotay kadib markii uu soo badbaadiyey yaxaas ku dhimanaya webi. Sannadii 1989-kii ayaa ninkan maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada u ahayd, waxa uu u shaqo tegay webi ku yaalla halka uu ka kalluumaysan jiray. Wuxuuse si lama filaana ula kulmay yaxaas dhaawaca oo biyaha hadba dhinac u heehaabaya. Master Jito ayaa hal mar dareenkiisu isbedelay, maadaama uu waa shakhsi aad u naxariis badan una jecel noocyada kala duwan ee xayawaanada. Ninkan ayaa go'aansaday inuu badbaadiyo yaxaaska dhaawaca ee xabaddu ay kaga taalo dhafoorka, balse sida aad og tihiin, yaxaaska ayaa ah xayawaan halis ah, ahna xayawaanka ugu qaniinyada kulul noocyada kala duwan ee xayawaanada. Master Jito ayaa u soo degdegay magaalada, wuxuuna soo watay saaxiibadiis si ay ula soo badbaadiyaan yaxaaska. Ugu dambayn waxay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan yaxaaska oo naf liidata ay ku jirto, aadna u dhigbaxay. Ninkan ayaa yaxaaska keenay gurigiisa, wuxuuna la tacaalay caafimaadkiisa ilaa markii dambe uu caafimaado, wuxuuna ugu magacdaray Boojo. Xilligaas kadib ninkan iyo yaxaaska waxaa ka dhex bilaabatay saaxiibtinimo aan caadi ahayn, taasoo xitaa gaadhay kalsoonida in ninkan uu madaxiisa gashto yaxaaska afkiisa. Waxaana muddo badan oo wakhtigiisa ka mid ah uu ku bixiyaa inuu la ciyaaro yaxaaskan uu noloshiisa badbaadiyey. Waxaa sidoo kale ninkan uu ka soo qaatay warqad dowladda Costa Rica, waxaana loo oggolaaday in yaxaasku uu kula noolaado gurigiisa, maadaama sida caadada ah aan la ogolayn in xayawaanada khatarta ah la dhex keeno bulshada dhexdeeda iyo magaalooyinka. Sheekada ninkan iyo yaxaaska ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka, waxaana maalin kasta guriga ninkan booqda kumanaan qof oo u soo daawasho taga ciyaarta saaxiibtinimo ee ka dhexaysa isaga iyo yaxaaskiisa. Muddo sanada ah kadib markii yaxaasku uu ku soo biiray qoyska ninkan, xaalku waa uu isbedelay kadib markii yaxaaskiisa ay ka masayrtay wakhtiga badan ee saygeeda uu la qaato yaxaaska iyo jacaylka uu qabay intaba. Warbaahinta ka soo baxda waddankaasi Costa Rica ayaa ku warramaysa in ninkan xitaa habeenkii uu la seexdo yaxaaska, islamarkaana isku goob ay seexdaan. Haweenaydiisa ayaa masayr daran ka qaaday nolosha saaxiibtinimada ku dhisan ee ka dhexaysa yaxaaska iyo saygeeda, waxaana ugu dambayn gabadhu ay codsatay in la furo, iyadoo markii dambena saygeedii uu go'aansaday in xaaskiisa uu furo. Master Gilberto Jito ayaa hadda guursaday xaas kale, waxaana qoyskiisa ka mid ah yaxaaskan uu badbaadiyey muddo hadda laga joogo 20 sano ka hor.